Ducadan naftiina ha seejinina, haddaba bilow. Saacadan aan kula hadlay, daqiiqadan dhegeysanad, bilow. Shacbaan waa sharaftaada, waa mid ku gaarsiinayso horumarka aad rajaynaysa, waa xisaab xirkaadii weeye Ilaahay agtiisana lagaa geynay. Waxaana soo socota dad bishaani nasiib xuma ku dhacday, kuwa yihiinna muuqaalo kalean ku ogaan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo meel kastaad joogtaanba, Allah idin xafido, sanad wanaagsan iyo bil khayraysan. Ilaahow Ramadaan nagu gaarsii, Ilaahow Shacbaan noo barakee, Ramadaanna xaalad wanaagsan anagoo ku sugan Ilaahowna gaarsii. Waxaynu ku sugannahay bilowga bisha barakaysan ee khayrka iyo nimcooyin kale ee la yidhaahdo Shacbaan. Shacbaan maxaa ka ogtihiin walaalayaal? Shacbaan maxaad ka ogtihiin? Shacbaan waa bishii ka mida bilaha Rasuulka Ilaahay uu jeclaa. Oo Caaisha tiri, Rasuulka Ilaahay ma arag bil uu soomkeeda inta badan soomo oo aan Shacbaan ahayn. Shacbaan waa iftiin iyo nuur iyo barako, waa xisaab xirka acmaashaada. Ilaahay ugu dhowo marka, yaa Rabbi, baarinimada waalidkay aan samafalayo waad aragtaa, sadaqada aan bixsanayo waad aragtaa, qur-aankaan akhrinayo waad aragtaa, istikfaarta aan samaynayo waad aragtaa, Allahu akbartaan leeyahay waa aragtaa, laa ilaaha ila Allah leeyahay waad aragtaa. Niyadaydaad taalacanaysaa intaysan kelmaduhuba afkayga ka soo bixin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, bishaas ayaad noogu bishaarayso Shacbaana, nebigaaduna jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow faraj khayr qaba iiga dhig bishaa. Ilaahayow waxaad ii furtaa kay dadka eega xiran. Ilaahayow humuumtaan iyo murugooyinkan isaaran iga dulqaad, heeryadan murugo Allow iga dulqaad. Adduunyadu ayadaaba iska yare. Waxaan rabaa halka kan markaa inaan idinkugu soo gudbiyo duco. Naftaada ha seejin, naftaada, bilaahi calayk, naftaada ha seejin ducada bishaan intaad ku suganta, bisha tan weliba bilowga ku suganta, saddex baad maraysaa ogow. Maalmaha kaa xiga marka Ramadaan, bishii qabowga iyo naxariista iyo dembi dhaafka, tanna mid ka yaraysataa ma aha. Bisha tan waa bisha qofka Ramadaankii lagu lahaa hore, qofka soo tusaale oo kale qof hooyo ama haweeney ama qof kale oo cududaar uu Ramadaankii maalmo kaga tegay, bishuu soo qallayn lahaa wey. Ha isku gaarsiin marka Ramadaankaas. Dumarka lagu lah maalmaha qallada ee Ramadaankii hore, iyadoo nuujinaysa ama xayd ama cillo kale ama xanuunsan, bisha tan qalle waa waxyaalaha lagu guto. Walidaalika Caaisha waxay leedahay, iima suurtogelin inaan Ramadaankii hore waxyaalihii laygaga lahaa aan qalleeyo oo bisha Shacbaan ahayn, yacni bil kale iimay suurtogelin. Laakiin Shacbaan weliba 15-keeda hore waa inaad guddaa wixii lagu lahaa, kadibna soomkeeda sunnada aada wadid. Ilaa soomkaan soomaysid waa tababar aada u tababaranaysid, aada u xoogaysanaysid Ramadaanka soo socda saad ula qabsatid. Allahu akbar. Qof walbana waxbaa u habboon. Hadda lagu dhihi mayo camalkaa goonida qof walba u laazim. Qof baa soomka ku fiican yahay, qofna qur-aan akhriska ku fiican yahay, oo soomka waxaa uga fiican qur-aan akhriska. Qof baa sadaqada ku fiicanta, qof baa salaadaha sunanka inuu badiyo ku fiican, qof baa adkaarta iyo salliga inuu badiyo uga fiican waxyaalaha kale. Qofba iyo xaaladiisa weeye. Wixii aad awoodid, wixii kuu furan, wixii aadan horey u akhrin jirin, wixii horey aadan u badin jirin, hadda bilow. Qof walba iyo xaaladiisa u khaaskaa ayaa uu kula tacaamulaya. Qof walbana naftiisa isagaa og. Bal il insaanu calaa nafsihi basiira. Waxaa la yiraahdaa Shacbaan shan xarfood bay ka kooban tahay. Shan xarfood. Hadalkan soo socda dhegeyso. Waxaana laga weriyey imaamkii la oran jiray zaahidka ahaa Cabdulqaadir Jiilaani, Rabbigay ha u naxariiste. Shacbaan waa shan xaraf bay ka kooban tahay. Waa shiim, shiin, waa cayn Shacbaan, waxa weeye ba iyo alif iyo nuun oo ugu dambeeya Shacbaan. Mid walba marka macnu ka turjumaya ayuuna leeyahay caalimkaas, macno qurux badan. Shiinka muxuu ka turjumayaa? Min asharaf buu yiri, sharaf buu ka turjumaya, macnaa bisha sharaf ku yeelaysa wey. Shiinku sharaf buu ka turjumaya Shacbaan. Caynkuna wuxuu ka turjumayaa min alculuwi buu yiri, sarrayn, darajo sare buu ka turjumaya caynku.
Xarafka kale ku xiga ee ah ba'na wuxuu ka turjumaa min albiri, samafal iyo wanaag. Xarafka kale ku xiga ee aliftana waxa weeye min alulfati, soo dhaweys iyo deganaansho iyo farxad, maasha Allah. Xarafka ugu dambeeya ee ah nuunkana waxa weeye min annuur way kasoo jeeda. Marka waa bil sharaf, waa bil sarrayn, waa bil biri, waa bil nuur, waa bil waxa weeye aada helaysid, gaaraysid samafal kasta iyo wanaag kasta. Samafalka iyo khayraadka iyo waxa wanaagsan aad samaysidna fadligiisu aada u dheeryahay. Ducadaana markaa rabaa walaalayaal inaan wada qaadano dhammaantiin insha Allah. Bisha tan Shacbaan ku wardi, maxaad leedahay? Allahu akbar saddex jeer, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar waa subxii. Galabtiina Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maalin kastoo Shacbaana saddexdaa subaxii tiraahdid, galabtiina saddex tiraahda, ha iloobin. Ku xisaabtan haddaba jadwalkaada nololeed ee bishaani ku dar, adoo dhammaystiran, Ilaah iyo rasuulkiisana kugu faraxsan yihiin baa Ramadaan kuu dhalanaya insha Allahu tacaala. Markaasaa waxaa leedahay: Allaahuma inii as'aluka khayra hada ashahr wa acuudu bika min suu'i alqadar wa shari yowmi almaxshar. Intaasaad leedahay. Allahu akbar saddex markaad tidhi, saddex jeer baana mid walba kan dhahaysaa. Allaahuma inii as'aluka khayra hada shahr, Ilaahu bishaa khayrkeedaan ku weydiisanaya. Xitaa af Soomaali ku dheh: Ilaahu bishaa khayrkeedaan ku weydiisanaya Shacbaana. Ilaahu waad ammaantay, rasuulkaadii waa ammaanay, bil himo sare iyo shaqo weyn loogu talagalay waa Ilaahu is waafaji. Ilaahu bishaan khayrkeeda Ilaahu ayaan ku weydiisanaya dheh. Haye, waxaa kaloo leedahay: wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Rabbigayow, min suu'i lqadari, qadarkaada kan aniga ii xun, qadarkaada waxaad ii qadar, dhibaato, faqri, xanuun, qadar, waxyaalahaas o dhan baa loo kaa magan galay. Qadarkaada waxaad qadaraysay kan aniga ii xun, ilaa qadarka Ilaahay xaggiisa markuu ka yimaado waa wanaag, laakiin annaga marka naloo fiiriyo ayuu dhib iyo noo noqdaa ama wanaag noo noqdaa ama wax kale noo noqdaa, soo ma aragtaa? Ilaa cudurku qof jecel ma jiro, laakiin qadarka Ilahay ku dhacay wey. Hase yeeshee Ilaahay ujeeduu ka leeyahay adiga dan ku ah, hase yeeshee adigu aadan markaa arkayn. Ha maalin aad arki doontid. Alxamdulilah, xanuunka waxbaa laga faa'iidaa, faa'iidooyin tiro badan. Qaar hore aan u sheegnay, qaar dib baan u sheegnay. Cajiib. Allaahuma inii asaluka khayra hada ashahr waacuudu bika. Taya hore saddex baa leedahay: Allahuma inii as'aluka khayra hada shahr, Ilaahu khayrka bishaan ku weydiisanaya, Ilaahu khayrka bishaan ku weydiisanaya, Ilaahu waxaan ku su'aalanaya khayrka bishaan. Kadib waxaa leedahay: waacuudu bika min suu'i alqadari wa shari yowmi almaxshar. Suu lqadar, qadarka kiisa xun baa Allow kaa magan galay, iyo wa shari yowmi almaxshar, maalinta qiyaame ee laysu soo xashirin doono, ummadda laisu geeni doono, kii hore iyo kii dambe. Ilaahow sharteedaan kaa magan galay, murugeedaan kaa magan galay, rafaadkeedaan kaa magan galay, argagaxeedaan kaa magan galay, maalinta qiyaamaha iyo waxa dhacaya ahwaashaas sharkoodaan loo kaa magan galay. Intaasaan saddex jeer bas. Alxamdu lilaahi dhaha. Ducadan naftiinaha seejinina, haddaba bilow. Saacadan aan kula hadlay, daqiiqadan dhegeysanad bilow. Like-tana muuqaalkana ka iloobisa, walaalo badan u gaaro, siina share garee. Shacbaan waa sharaftaada, waa mid ku gaarsiinayso horumarka aad rajaynaysid, waa xisaab xirkaadii weeye Ilaahay agtiisana lagaa geynayo bisha tan, weliba bishoo dhan waayo. Khamiis iyo Isniin kastoo soo martana haba ka teginba, haddaadan soomka kale ku siyaadin karinba. Qallaha dadka igu lahaan hadda ha iloobi. Allahu akbar. Waxaana soo socota dad bishaani nasiib xuma ku dhacday, kuwa yihiinna muuqaallo kalean ku ogaan doonaa oo aynu ka diyaarin. Horey u socda, Rabbigay haydana xafido. Baaraka allaahu fiikum.